Yani jaamacadaa la tago, information baa laga soo hela, waa macluuma, laakiin transformation lagama helo, isbeddel ma sameeyaan. Qofkana waxaa ka muhiimsan inuu macluumo helo inuu isbeddel samayn karo. Macluumadu markaasay wax taraysaa. Markay macluumo kasta dhaqan isu beddelayso ayay qiimo leedahay. Casriyada dambe waxaa yar dad murabbiina oo dadka taskiyeeyaa yar. Macluumaadku waa badan yihiin, macluumaadku waa badan yihiin. Cilmu suluuk dhigistiisa iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisa waqtiyada dambe aad buu u yariyey. Waa laga yaabaa culumta kale, Fiqi matalan markaad barato, nacam, wixii wax kaaga asaxayeen amay kaaga burayeen baad baranaysaa, wixii xalaal iyo xaaraan baad kala baranaysaa. Laakiin matalan salaadu waxaana way ku asaxdaa, waxaana way ku burtaa, laakiin inay dhaqankaaga doorisaa waa masale ka baxsan burinta iyo asaxinta, waa masale ka baxsan. Inaad ku khushuucdaa waa masale ka baxsan. Inay salaadii Rabbi rabay noqoto ee maqsuudkeedu ahaa tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar inay gaadhaa waa masale u baahan rabaayad kale. Walidaalik culammadu culammadii waaweyneeda hore markay wax ka baranayaan umay iman jirin inay macluumaad ka qaataane, waxa uga muhiimsanaa samtiga iyo dhaqanka iyo zuhdiga iyo suluuka inay ka bartaan baa ka muhiimsanayd inay ka qaataan macluumaad iyo information. Yani jaamacada la tago, information baa laga soo hela, waa macluuma, laakiin transformation lagama helo, isbeddel ma sameeyaan. Qofkana waxaa ka muhiimsan inuu macluumo helo inuu isbeddel samayn karo. Macluumadu markaasay wax taraysaa. Markay macluumo kasta dhaqan isu beddelayso ayay qiimo leedahay. Laakiin hadday noqoto waxaad madaxa ku gurayso uun, laakiin hebel uun aad iska tahay, haddaad 10 kitaab dhigato iyo haddaad hal kitaab dhigataba, haddaad hebel tahay oon waxba iska kaa gadiinaynin, noloshaaduna isbeddel samaynaynin, macluumaadku xujay kugu yihiin, waxtarba kuma aha. Waa xujatun calayk, aakhira aday dhib kugu haysaa dheeraadkanaad baratay ee dhaqanka loo bedeli waayo. Sidaa ogeed baa ducadii Nebi Maxamed waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Saxiix Muslim ku yaalay, jus ka mid aynu soo qaadiye: "Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaha." Nabi Maxamed baa Ilaahay baryo, muxuu weydiisanayaa? "Allaahuma aati nafsii taqwaaha", ilow naftayda taqwadeeda iyo dhowrsanideeda iyo alla kacabsigeeda sii. Ilaahu adaan ku weydiisanaynaa inaad jidkaana mariso buu leeyahay. Zakiha, ilow tahir oo khayrka ku barbaariyo, ku koriyo, ku kobci. Anta khayru man zakaaha, cid daahir yeesho oo nadiifiso oo kobciso oo korisa ilow adaa u khayr badan. Anta waliyuha wa mawlaaha.